Soo dhawaa saaxiibayaal, oo barnaamijkiina wax soo qaadan doonaa. Maanta waxay ahayd maalintii hadlaya macallimiinta, sidii Slot hadlayay, sida kan Manchester hadlayay cusub, Pep hadlayay, Arteta hadlayay. Marka waxaa moodaa inaan mar live soo galay, liveka uu shaqayn waayey. Still xoogaa ishaa liiga hayaa. Marka iftiinka zaadka marka waa dhibayaa inaa waxaa damaca live soo galo. Marka waxaan dhahay video dhan aan wada duubay, aan waxaa dareemay in wax cod uu saarneenba. Marka microfonkii iyo laptopka micnaha ii shaqeey waaya satraya. Soo dhawaa saaxiibayaal, marka YouTube-ka xoogaa subscribe u saara oo like share u saara. Horta maanta waxaa la sugaayey hadalkii ugu horreeyey ee macalinka Manchester, laakiin waxaa moodaa in uu ku hadlay saddex hadal oo waaweyn: halkuu ka yimaaday, meesha uu yimaaday iyo waxa laga filaayo. Horta wuxuu dhahay qof kasta wuxuu leeyahay haddaa micnaha wuxuu leeyahay aan fiiriyu leeyahay, dadka qaar wuxuu leeyahay nacas baa tahay, dadka qaar wuxuu leeyahay ma ii aaminsano, dadka qaar wuxuu leeyahay ma ii rumaysano in aan ahay shakhsi samata bixin karo naadiga Manchester. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan ahay qof yimaaday xilligii loo baxnaa, waxaana ku imaaday teemkii loo baxnaa, waxaana ahay midka macquulgalka ah ee suurto geli karo in samata bixiyo naadiga Manchester. Isid wuxuu leeyahay dadku waxa dhahan uu leeyahay waxaa ka imaaday naadi loola meeso, naadi tartamayso, laakiin wuxuu leeyahay waxay dhowsan yihiin in safarka uu yahay midba mid ku jiheynayo. Isid wuxuu leeyahay adigoo joogo koox weyn ayaa tagaysaa koox kale kasii weyn, adigoo joogo koox yar ayaa tagaysaa koox aad u yar. Marka wuxuu leeyahay anigu waxaan uu leeyahay mid yimaaday xilligii loo baxnaa. Haddii marka wuxuu leeyahay aan ku imaaday xilligii loo baahnaa, waxaan ahay shakhsiga samata bixin karo xilliga Manchester. Wuxuu kaloo ka hadlay macalinka, haddii wuxuu leeyahay aan guuleysto oo aan ku guuleysto Manchester, wuxuu leeyahay waxaa la dhihi doonaa adigu waxaa tahay ninkii ugu horreeyay ee samata bixiyo kadib marka laga imaado Ferguson. Isaga wuxuu leeyahay meeshan wuxuu leeyahay waxaa soo maray macallimiin soo mareen, Ten Hag soo maray, Slotaas waxaa soo maray uu leeyahay, Van Gaal soo maray, waxaa soo maray Jose Mourinho soo maray. Isaga marka wuxuu leeyahay waxaan ahay haddaan guuleysto kuwa idhi doona waxaa tihiin adigu waxaa tahay kii samata bixiye naadiga Manchester. Laakiin haddii wuxuu leeyahay aan guuleysto, wuxuu leeyahay waxay dhahaysiin adigu waxaa tahay still mid ku fashilmay si u fashilmay macallimiinta horeeto. Laakiin wuxuu ka hadlay haatan inuu yimaaday naadi aad weyn. Wuxuu leeyahay waxaan imaaday naadi aad weyn marka loo fiiriyo leeyahay halkii aan ka imaaday. Still wuxuu leeyahay waxaan ahay shakhsi laga sugaayo in uu sameeyo wax aad u weyn. Maanta wuxuu leeyahay waxay uu leeyahay maalintii ugu horreysay ee aan bixiyo shirkii jaraa'id. Still wuxuu leeyahay waxaa iga sugaysiin inaad dhaho waxaa samayn doonaa waxyaabo aad u weyn, laakiin wuxuu leeyahay aan u deyno waqtiga, haddii wuxuu leeyahay uuna saacido waqtiga. Laakiin haatan waxaan ahay midkii ku habboonaa in uu leeliyo naadiga Man U. Arninkan war waa keenay, ninkan warkii ahaa waa dhigaba inuu yidhahdo waqtigaa ku imaaday, waxaana Manchester samata bixinayo. Haddaan guulso waxay dhehaysiin waxaa tahay Ferguson cusbaatiina leedihiin, haddii laga badiyo waxay dhehaysiin awalba meeshaan macallimiinta keena fashilmaayeen. Isna wuxuu leeyahay eenu u deyno waqtiga iyo waxa uu keeno. Wuxuu kaloo ka hadlay inuu usoo hambaliyeeyey ama lasoo hadlay Jose Mourinho. Wuxuu leeyahay macallinkii hore Mourinho wuxuu dhahay hayloobin ninkaa waxaa soo gacan qabtay, soo tababaray, soo gardaadiyey Mourinho, sidaanu ku aragnay Mikel Arteta, macallin Chelsea maxaa la dhahaa Endo. Wuxuu leeyahay marka aniga waxaan uu leeyahay waxaa fariin ka helay Jose Mourinho. Wuxuu ugu dhahay waxaa timaaday naadi aad u weyn, ogaaw kooxdan waxaa laga sugayaa waxyaabo aad u weyn, adigu waxaa tahay mid samata bixin karayo naadiga Manchester, laakiin maanka ku hay in dadku ay leeyihiin waxaa joogta naadi aad u weyn, qof walibana uu kaa rabo in aad samayso waxyaabo zaa'id ah, laakiin uu kugu hambalyanayaa in aad noqoto macalinka cusub ee Manchester. Dhinaca kaleeto waxaa hadlay Pep Guardiola. Horta Pep warkiisu shalay iyo ilaa iyo saaka iyo ilaa caawa warkiisu waa cadyahay. Wuxuu leeyahay halkani waxaa jiro kooxo badin karo saddex kulan ilaa afkun xiriir leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay dadku, wuxuu leeyahay dadku miyey iloobay in anigu hay guuleys ku guuleystay afar Premier League oo xiriira? Oday caadi tubarac waayaba. Wuxuu leeyahay waxaa jira kooxo badin karo afar kulan xiriir leeyahay, hadday noqon lahayd tamadu leeyahay sida Champions League ama wuxuu leeyahay Europa League uu leeyahay ama Conference League. Macnaha waxaa waaye man waxay dheeshaa Europa League waa inuu haddii bas afar kun ciriiri macnaha waxbay ma keenayso. Chelsea wuxuu leeyahay bas wala Conference League wax ma keenayso. Haddii Arsenal Liverpool Jabalka badiyaan waxbay ma keenaan camal waa inuu. Still wuxuu leeyahay marka waxaa jira kooxo badin karo afar kun xiriira, laakiin wuxuu leeyahay iloobin in anigu aan ahay.
Nin ku guuleystay afar Premier oo xiriir leeyahay, taasina wuxuu leeyahay ka suurtageliyey naadiga Man City. Still wuxuu leeyahay waxaan ahay shakhsi awood inuu sameeyo guulo taariikhi ah, maxaa yeelay waxaan ahay ninkii samey inuu badiyo ama ugu guuleysto afar Premier xiriiga. Still wuxuu leeyahay waxaa kaloo dadka wuxuu isla weydiinayaan waayo Pep oo u sii xaaya. Still wuxuu leeyahay waxaa joogaa kooxda haatan ugu faca weyn, ugu awoodda badan Premier League, oo maba jirta maanta koox la dhahayo waxay la fac tahay ama ku loolan tahay naadiga Man City. Waxaan haystaa xidigo kuwa haatan la dhahayo way waqti badan yihiin. Maanta wuxuu leeyahay waxaa ii sheegaya in islaabteen xidigii qaar uu leeyahay, KDB aa jooguu leeyahay, Stones aa imaaday, Akanji aa imaaday. Wuxuu leeyahay waxaan samayn doonaa in aynu rakibno baabuurka saarno ilaa wuxuu leeyahay aynu sameyno guulo xiriir uu leeyahay. Maxaa loo naqaanaa in aynu sameyno guulo aad xiriira. Still wuxuu leeyahay anigu waxaaba ka helaaba challenge-ga in lii dhaho maalmahan Pep kooxdiisa way ka jiiftaa, meel ma aadayso, hore ma usocos, laakiin wuxuu leeyahay waxaan tusinayaa in aan soo celiyo hanaankii ahaa naadiga Manchester. Waxaa kaloo hadlay macalinka Liverpool Slot. Horta kalsooni waa dhamaatay, kalsooni way dhaaftay Slot. Wuxuu leeyahay asagoo wuxuu leeyahay iga maqan yihiin Alisson, wuxuu leeyahay Arnold oo taam aan ahayn weli wuxuu leeyahay inay garoonka socdaan, haddana wuxuu leeyahay waxaan ahay kuwa maanta hogaaminayo Premier League, maxaa yeelay kuwa ku jirnaa Champions League, kuwa ku jirnaa, waxaynu u loolameynaa in aynu sameyno tartan weliba waa ka qaybgalayno. Ninkan Premier League la imaaday, war ninkan waxa uu sameeyey basaxiirka Pep sameynin, Klopp-aana sameynin, war xitaa waxaa sameynin kuwii soo Premier League sida Arsene Wenger oo kaleeto, ilaa ay ma sameyn waxan. Still hadda cusub yahay, horaa la hogaaminayaa, hay jaa la hogaaminayaa. Still wuxuu ku leeyahay aniga waxa iga maqan xidiga muhiima. Marka wuxuu sheegay in xidigiisa qaar wuxuu leeyahay haatan tababarku way qaateen, laakiin wuxuu leeyahay ayagu weli taan buuxa ma u ahan inay cayaaraan kulmada isbuucan, laakiin waxaa dareemaya leeyahay in aynu diyaar u nahaba inaan ciyaarno kulamada wiigan soo socdo. Dhinaca kaleeto xitaa waxaa hadlay macalinka Chelsea Enzo Maresca. Horta Enzo wuxuu ka hadlay booqashada garoonka uu booqanayo kooxdiisa horeeto iyo xidigiisa qaar dhaawac ay ku jiraan. Wuxuu leeyahay waxaan isbuucan booqanayaa kooxda Leicester. Halkaas waxaa joogu leeyahay dad aad u yaqaano bil-aadinimada, ixtiraam badan, qadarin badan, wanaag kala kulmay, hasan aa la joogay, koob aa la soo qaaday. Wuxuu leeyahay waxaan qirayaa inay halkaas joogaan dad garanayo shakhsiyadda ah ama ilaahay wuxuu leeyahay ama uu ku beeran yihiinba bil-aadinimada. Wuxuu leeyahay inaad hesho dad wanaagsan waxay ka mid uu leeyahay nolosha waxa ugu fiican. Still wuxuu leeyahay halkaas waxaa ku sugan dad yaqaano sida loola macaamilo qof kasta oo wanaagsan, qof kasta oo bilaadan ah. Aniguna waxaan ahay kuwa ayaga qadarinayo, laakiin isbuucan waxaan isku nahay kuwa cadab isku ah. Maxaa yeelay waxaan booqanayaa garoonkii horeeto aan ku soo qaaday championshipka, laakiin waxaa qirayaa inay ahaayeen dad kuwii ugu wanaagsanaa ee aan la shaqeeyo. Wuxuu kaloo sheegay dhaawaca Reece James. Wuxuu leeyahay Reece James dhaawaciisa wuxuu leeyahay waa dhaawac iska fudud leeyahay, hadduusan wuxuu leeyahay isbuucan ciyaarin isbuuc kale wuxuu ciyaarayaa, laakiin wuxuu leeyahay xidiga dhaawaca Slot wuxuu leeyahay wuxuu ka dhigayaa mid wuxuu leeyahay tamarta ama wuxuu leeyahay ku abuurayo cuqdad aad u weyn, laakiin wuxuu leeyahay isagu haatan ma ciyaari doono kulanka biri aynu booqanayno kooxda Leicester, laakiin wuxuu leeyahay wuu imaan doonaa sida kulamada xigo ee ka qayb gala Premier League. Laakiin waxa uu sheegay in still weli uu taagan yahay xidigaha qaar adiga naadiga Manchester ma jiraan. Wuxuu kaloo ka hadlay Sancho. Still wuxuu Sancho wuxuu leeyahay wuxuu u baahan waqti aa siiyo, waana siin doonaa, waa xidig aan jeclahay, waxaana doonayaa in naadiga uu usii ahaado mid hormud usii ahaado, mana ciyaarsiiyo ninuu ciyaarsiinayn waaye, laakiin ninkan wuxuu aaminsan yahay uu ka dambeeyaa Neto, Pedro Neto. Ninkan wuu aaminsan yahay. Wuxuu leeyahay waxaa jiro cayaartooy u diyaarsanba inay ku haqabtiraan haddaa garoon geliso, maxaa yeele waxay sameynayaan wax alla waxaa ku jira qalbigaaga inay waxaa moodaa garanayaanba inay sameeyaan. Wuxuu kaloo ka hadlay inuu chance fiican sii doon ugu dambeyn Nkunku, uuna u sheegay inuu muhiim u yahay naadiga. Wuxuu arki doonaa kulley in Samaras isna isbuucan oo la sara booqanayo wax uu kala kulmo. Dhinaca kaleeto Mikel Arteta Waa macalinka loogu doondoonista warbixintiisa, maxaa yeele waxaa lagu bartay mala awaal, inuu wax dadka micnaha mala awaaliyo, inuu ka jeejeesto, inuu xoogaa cusbo ku daro, in xidig dhaawac u dhawaa ii joogaa, in xidig oo dhaawac ahayn dhaawac iga maqan yahay. Laakiin maantay waa markii labaad Arteta intuu warbixin bixinayay uu u hadlo si reality ah. Wuxuu leeyahay tababarkeena shalay waxaa qaatay dhammaan ciyaartooy aad u fiican oo inoo soo laabtay oon u tababartay si cajaa'ib ah. Marka wuxuu laga reeb uu leeyahay xidiga Ben White oo wuxuu leeyahay ogtihiin inuu naga dhaawacan yahay. Still wuxuu leeyahay isagu wuu maqnaan doonaa ku dhowaad isbuucyo oo waad ogtihiin inuu gala qaliin, laakiin asaga bisaa naga maqnaa kulankeena shalay tababarka aynu qaadanay, laakiin isagu dhaawaciisu haatan waa mid gaarayo ku dhowaad 4 isbuuc. Laakiin wuxuu sheegay macalinka inay haatan fit yihiin, sida xidigaha Calafiori soo laabtay, Trossard soo laabtay, Bukayo diyaara iyo Rice. Wuxuu leeyahay ayagu waxay yihiin kuwa qaatay tababarkii buuxo. Isbuucanna wuxuu leeyahay waxaan wajahaynaa kooxda Nottingham Forest, laakiin waxaa ina maqan oo keliya xidiga Nottingham Forest, xidiga waxaa naga maqan keliya Ben White. Wuxuu kaloo ka hadlay loolanka Premier League. Wuxuu leeyahay still waxaa moodin dadka qaar inay leeyihiin Arsenal wixii laga filayay seasonkan ma soo bandhigin, laakiin wuxuu taagan yahay dhaawac hadduu ku galo iyo still wuxuu leeyahay form kaa dhumu leeyahay, xidiga qaar form ku dhumu leeyahay, waxaa la kulmaysaa habacsanaan. Wuxuu leeyahay waxaan ku xantaa in aanu lahayn dhalad aad u fiican, laakiin haatan wuxuu leeyahay waa soo laabanaynaa annagoo intii ka hawo badan. Horta Nottingham Forest ay u baxayaan. Nottingham cayaar maaha. Halkaas waxaa joogo Nuno Santos ama Kuuskuus, macalin cabqariya. Wuxuu leeyahay marka dadku waxay rabaan dhahaan oo ha yidhaahdaan Arsenal maaha tii hore, loolan fiican ma ku jirto, laakiin waxaa idiin sheegayaa in aynu haatan ku jirno xilli aad u fiican. Keliya haatan waxaa naga maqan, wuxuu leeyahay, Ben White. Inta kale wuxuu leeyahay waxay yihiin kuwa taama. Xitaa wuxuu leeyahay waxaa taama Tomiyasu. Wuxuu leeyahay Calafiori walaa Trossard iyo Bukayo iyo Rice. Wuxuu leeyahay haatan waxaynu qaadanay tababarkii buuxo ee shalay. Still wuxuu leeyahay haatan wixii kuwa u diyaara inay ka qayb galaan kulanka wuxuu isbuuca leeyahay oo Nottingham Forest. Marka wuxuu leeyahay waan soo celi doonaa formkeena fiicnaa ee loo Premier League. Laakiin Arteta waayahan waxaa lagu xantaa in ay ka dhuntay falsafada ciyaari jiray, maxaa yeele waxa uu ahaa macallin aaminsan hadduu hal shax ciyaaro aanan bedeli jirin. Marka waa arki doona kulle isbuucan sida kooxaha Man City oo kaleeto, Manchester oo kaleeto, Chelsea, Arsenal, yaa lagu dhegi doonaa, yaase ka baxsan doono. Dhinaca kaleeto Lionel Messi ayaa wuxuu ka sheekeynayaa jaceylka uu weli usii haayo naadiga Barcelona, xitaa jaceylka ay u hayaan caruurtiisa iyo xaaskiisa. Wuxuu leeyahay caruurteedu waxay ahaayeen kuwo aad ugu nool magaalada Barcelona. Still wuxuu leeyahay qoyskeygu iyo anigu, wuxuu leeyahay had iyo jeer waxaanu ka fikirnaa suuragalnimada ayna kusoo laabano magaalada Barcelona. Wuxuu leeyahay caruurteedu iyo xaaskaygu iyo aniguba waynu jecelnahay nolosha Barcelona. Waxaan ku leeyahay saaxiibo aad u weyn. Wuxuu leeyahay waan rajeynayaa in mustaqbalka aa ku noolaado naadiga Barcelona. Wuxuu kaloo ka hadlay seasonkan waxa ay sameyn naadiga Barcelona. Wuxuu leeyahay waxaan arkaa in ay sameynayaan wax aad u fiican, laakiin aniga ahaan layaab milahan, maxay laa Barcelona. Wuxuu leeyahay Barca waxay tahay naadi garanayso waxa ay sameyso, waxa ay qabato. Waa naadi ahuu leeyahay in laga rabo markasna joogto meesha ugu sarreysa maqaamka kubadda cagta. Still had yiraahdo waan jeclahay Barcelona, ilmahaygaa jecel, xaaskaygaa jecel. Waxaa leeyahay waxaa loo fasirnayaa maadaama hadda horyaalka Mareykanka u xirmay in Messi inta ka dhiman uu ka furmaayo horyaalka America inuu xataa imaan karo Barcelona soo laaban karo. Laakiin weli ma ahna leeyahay war oo aad u sugan. Laakiin haatan waxaa leeyahay maxaa isku beegay imaanshaha hadalka Messi iyo inuu xirmay horyaalka America? Maxaa yeelay still Messi waxaa leeyahay ma ciyaari doono ku dhawaad 5 ilaa 4 waxaa leeyahay banooni ciyaari doono. Haatan wuxuu leeyahay qoyskayga, wuxuu leeyahay, iyo carruurtayda, xaaskayga, wuxuu leeyahay waxay yihiin kuwa aad u jecel magaalada Barcelona. Xitaa anigu waxaan ahay mid la qabsaday magaalada Barcelona, maxaa yeelay magay go'eyso laabteed kama go'eyso. Halkaas waxaa ku yeeshay saaxiibo aad u weyn. Still waxaa ii joogo saaxiibo aad u weyn kooxda magaalada Barcelona iyo kooxda, buu leeyahay. Ugu dambeyn macalinka hadda cusub waxaa leeyahay Inter Miami, waxaa leeyahay waa xidigii hore naadiga Barcelona, Liverpool, Javier Mascherano. Javier Mascherano waxaan ogeen inuu kasoo garab ciyaaray Lionel Messi, haddii ahaan qaranka, haddii ahaan Barcelona. Haatan waxaa leeyahay waa macalinka u sharaxan inuu qaban doono naadiga Inter Miami. Xitaa waxaa leeyahay waxaa jiro heshiis ay wada gaareen naadiga Inter Miami iyo Javier Mascherano, laakiin weli ma ahan wax la shaaciyey. Laakiin Javier Mascherano wixii uu ka sameeyey Olombikada, ciyaartoy jarkii u watay Argentina, wuxuu u muuqdaa macalin ku soo baxayo macalin caadi ahayn. Horta waxaa moodaa macalimiinta ka timaado Latin America iyo kuwa Isbaanishka inay yihiin kuwa ka sareeya xitaa kuwa ka soo baxo sida wadanka Talyaaniga, Ingiriiska ha sheegin. Wuxuu leeyahay marka hadda waxaa leeyahay marka waxaa jira leeyahay wada hadal socda leeyahay kooxda Inter Miami iyo tababaraha daa'irka le Argentina leeyahay ee Javier Mascherano, oo ahaa saaxiibka gaarka ah Lionel Messi.